Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho labadii sanne ee ugu dambaysay wax weyn ayaa iska beddelay dhinaca amniga, laakiin taa cagsigeeda waxaa si weyn u wiiqmay dhaqaalihii magaalada. Iibka dhulalka, dhoofinta alaabaha, soo dejinta ganacsiyada cusub iyo helista shaqooyinka ayaa dhammaan hoos u dhacay. Xoogsatada magaalada Muqdisho ayaa si weyn u cabanaya. Bajaajlayda oo amar dowladeed lagu jadwaleeyey maalmahooda shaqada ayaa sidoo kale weli ka sheeganaya dhaqaale xumo baahsan. Waxay ahayd maadaamuu amnigii isbeddel tagon ku dhacay inuu dhaqaaluhu kor aado. Inkastoo hal-abuurxumada dowladda ee dhinaca dhaqaalaha uu saameyn aan qarsoonayn leeyahay oo ay xidhan yihiin lacagihii mashaariicda ee magaalada nolosheeda wax ka beddeli jiray, haddana waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee weli xidhan waxaa loo arkaa qayb ka mid ah culayska dhinaca dhaqaalaha. Muqdisho waddooyin badan ayaa u xidhan dad madax ah, kuwana si guud ayay dowladdu u xirtay si aanay uga soo gudbin baabuurta qaraxyada sida. Laakiin hadda madaxda laamaha amnigu maadaama ay ku faanayaan inay farsamo ku xalliyeen qaraxyadii, waxaa dadka magaaladu isweydiinayaan baahina u qabaan furitaanka waddooyinka xidhan, kuwaas oo xal u noqon kara saxmadda ka jirta magaalada, sahlina doona isku socodka, dhinaca kalena abuuri doona fursada dhaqaale. 100kii cisho ee lasoo dhaafay dalku waxa uu yeeshay wasiir amni oo cusub iyo taliyo nabad sugid oo cusub, waana Sanbaloolshe iyo Fartaag. Waxaa la xasuustaa in horay wasaaradda amniga gudaha, hoggaanka ciidamada iyo xitaa ra'iisul wasaaruhu u sheegeen in degdeg loo furi doono waddooyinka xidhan ee caasimadda si loo sahlo nolosha iyo isku socodka bulshada caasimadda, laakiin weli waxba kama dhaqangelin ballankaas. Hoggaanka cusub ee wasaaradda amniga iyo taliska NISA ayaa la eegayaa siday xaaladdan u wajahaan. Sidoo kale dowladda hoose ee Xamar oo la filaayo inay yeelan doonto hoggaan cusub ayaa iyadana maamulkeeda looga baahan yahay inay arrintan xal u raadiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku doodaysaa inay ku filnaan karto amnigeeda haddii ay ciidamada shisheeye ka baxaan dalka dabayaaqada sanadkan. Meelaha la rabo intaas laga dareemo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Inta waddooyinkii caasimaddu sidaan u xidhan yihiin, sheegashada dowladda ee ah inay ka maarmi karaan ciidanka Midowga Afrika waxaa la gelin karaa su'aal. Sidoo kale waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho waxay si weyn u dileen bilicdii caasimadda. Dowlad walba oo timaadana waxay ballanteeda kuwaad ku darsataa inay keeni doonto xal amni oo looga maarmo dhagaxantan. Weli reer Muqdisho waxay isweydiinayaan goorma ayaa la furi doonaa waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho. Maxay kula taha adiga?